Hay-atu Umam Almutaxida ha idinka bixido abaar, ha idin heshiisiido, colaad ha idinka bixido, dhibka ha idinka qaado. Aawa siyaasiyiintii xoolaha dadka caloolaha ku soo dhiigga dadka dhammeeyey oo gabdhahana muslimaadkaa qaawiyey? Ha idinka bixido Hay-atul Umam Almutaxida dhibaatada. Ilaahay ha idiin kordhiyo haddaanan ka bixin waxaad ku jirtaan. Axadkii ka baxa oo waxaa ka baxana Ilaahay ha u gargaaro. Markii muslimiinta lagala hadlaya jihaadka, qul in kaana aabbaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axabba ilaykum min Allah wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabbasuu, suga cadaab Alle waa soo dhow yahay, xataa ya'tiya Allahu biamri, ilaa ayaan amarkiisa keen. Iska suga. Aabbayaalkiin, walaalihiin, ilmihiinna, haweenkiinna iyo xoolaha beec mushtarka aad ku tihiin iyo daaraha waaweyn oo idiin dhisan, haddaad ka jeceshiin Allah iyo rasuulkiisa iyo diintan in loo dagaalamo, suga cadaaba loo degdegaa soo socdee. Haye, war ma waxay kula tahay gaariga xun oo la riixo waa ninkee ninka diinta Alle darteed uga tegi karaa? Allahu akbar! Waa ninkee? Haweenkeenna iyo ilmaheenna iyo diinta yaa qiimo badan? Haweenka iyo ilmaha. Xoolaheenna iyo kitaabka Qur-aanka? Xoolaha waa kuwa wax walba loo samaynayo, waa kuwa xagga inta loo taga loo leeya labayka yaa Kanad, labayka yani lagu hayo Amriika, labayka meeshii labayka Alla loo oran jiray inta xaramka la tago, labayka allahuma labayka laa shariika laka labayk bay taagnayd. Saas oo ay arrintu ahayd. Hadda waxay taagan tahay labayka laa labayka ilaa waa qoladee ilaa reer galbeed ila alqarbi, wax kale oon la ajiibayna ma jiraan. Adinka le, adinka le. Haye, Hay-atu Umam Almutaxida ha idinka bixido abaar, ha idin heshiisiido, colaad ha idinka bixido, dhibka ha idinka qaado. Aawa siyaasiyiintii xoolaha dadka caloolaha ku soo dhiigga dadka dhammeeyey oo gabdhahana muslimaadkaa qaawiyey? Ha idinka bixido Hay-atul Umam Almutaxida dhibaatada. Ilaahay ha idiin kordhiyo haddaanan ka bixin waxaad ku jirtaan. Axadkii ka baxa oo waxaa ka baxana Ilaahay ha u gargaaro. Marka axad walboo muslima waxaa laga doonayaa wanaag. Dadka Allah subxaanahu wa tacaala hadday qaada diidaan wanaagga, rasuulku waa inkaaray. Marmar waxay dadku yidhahdeen, maxaa ummadda loo inkaarayaa? Rasuulku waxau yidhi, allahuma calayka almala'u min Quraysh, Ilaahu jamaacada Quraysheedaan kugu ogahay. Intou nabigu inkaaray Beder baa la dhigay, gabalna jirkaa googo'ay. In alla inta siyaasiyiinta oo madaxda ah iyo inta alla qabaa'ilka isku dirta iyo wax alla waxa dimuqraadiyo wata, Ilaahu haddaad hanuun la doonta soo hanuuni, haddaanan hanuun la doonin Ilaahu dhegta dhiigga u dar oo saaca deg deg adduunka ka qabo. Ilaa Ilaahay waa karaa subxaana wa tacaala.